Salaan kadib, waxaan ugu bilaabay Allahu akbarta. Iyo maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin ummadda islaamka agtooda qiimo weyn ka leh. Waa maalintii sidaa la sheegay ee culimmada waaweyn ay idiin wa tafsiiriyeen ama idiin sheegeen, Ilaahay uu soo dejiyey oo koonka keenay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee uu Ilaahay yidhi waxaan u soo dejiyey raxmadda, nabadgelyada, naxariista adduunyada. Nebigii loo keenay calayhi salaatu wasalaam inay maanta tahay maalintii uu dhashay, oo maalin aad iyo aad inoogu weyn dhammaanteenba weeyaan. Marka hore inta maanta xusaysa dhammaan caalam islaam, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqala inuu gaadhsiiyo. Ilaahay maaragtay maalintaa barakaysan wixii cudur iyo jira, dhibaato jirana Ilaahay naga qaado, amnigiiyo nabaddaan haysanna Ilaahay noogu adkeeyo. Hadalka intiisii badnayd culimaa dhammaysay, madaxdaa dhammaysay, salaadiina way nagu taagan tahay. Waxaan leeyahay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa intii aanan maanta ka maqan ama aanan weli meelaha ka hadasha ee u arkaysa wax khaldan in la xuso nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay waar ka soo noqdo, aan u midowno haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu xusno nebigeenna iyo jacaylka nebigeenna aynu u midowno. Waxaan leeyahay walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimmadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxoo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta lega qiimaha leh khayru khalqullaahi nabigeena alayhi salatu wasalaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xaflad xustaan aad joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama, labadaa un isku miisaanto. Qof waxba baran isaga dembiyo ma saarna, laakiinse culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga, ee inoo sheegaysa tale iyo tusaalena sida diinteenna suuban sida ku timiday, nebigeenna sidii loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaa waa ka sheekeynayaan. Dee culimmada intaasoo dhan ka sheegaysa haddana inay haddana yidhahdaan xuskii nebiga geliyaan, muhimil geliyaan, waxaan isleeyahay malaa ma wanaagsan, aad uma fiicna, sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu ma caabudayna dee, Ilaahay isagaa bayna yidhi Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa. Xuskaa dembiya dee, xusku dembiga. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta iyo maalmaha soo socda iyo maalin kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xus leeyahay ama taariikh u leeyahay maalmaha islaamka, inaanu xusno, inaynu carruurteenna aan tusno inaan nahay ummad nebigii khayru khalqullaahi ee loo soo dejiyey ee koobkan loo keenay inuu ina baro wanaagga iyo maaragtay sharafta, inaan carruurteena ku barbaarno amaan u muujinno ama inagu arkaan inaan u dabaaldegayno maalmahaasi, hadday tahay mawlidka nebiga, hadday tahay Isra wal Micraaj tahay iyo maalmaha kala dhigmaba, inay ka muuqato shacairka islaam guryaheena inay ka muuqato ayaa loo baahan yahay, carruurteena ku garaystaan in ummad islaama oo ilaahowgii yaqaana nebigooga maaragtay calayhi salaatu wasalaam ku xidhan, jacaylkiisa ku xidhan, habeen dhaarba maaragtay ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan carruurteena nagu bartaan ayaa loo baahan yahay. Maanta oo kale iyo maalmaha la midkaa in guri kasta oo ummadda reer Soomaalida islaamaba In laga dareemo in maanta ay tahay maalintii xuska nebiga, dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay nabad haynoo gaarsiiyo sanad sanadkiisa. Asalaamu calaykum. Waxaan kale waxaan ku gabagabeynayaa inaan dadkiiyo dalka u ducayno, dadkiiyo dalka u ducayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar baa jirta caama oo ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba haysata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bifadiilati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, nabigeena fadligiisa iyo maanta aynu xusana qiimaha leh, Ilaahay naga abaarta inaga kor qaado. Ilaahay baan ka baryaynaa in wixii dhibaa jira ee ummadda islaamka haystana Ilaahay naga kor qaadaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteen xanuunsan Ilaahay u caafiyo, inteen caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waalidiinteenna alla naxariisto, Ilaahay naga noqo daba naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa amniga iyo aan haysanno maanta ee haddayna ummadda reer Somaliland ku naaloonayno in Ilaahay noo adkeeyo, inta wixii naga dhimanna inuu Ilaahay noo buuxiyo yaa Ilahay ka baryaynaa. Masiibooyinka socda adduunkana Ilaahay sharka socdo dhanna Ilaahay naga kaafiyo iyaan Ilahay ka baryayna. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi laakhirati xasanatun waqina cadaabu nnaar. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Alfaatix.